Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ansixiyey hindise sharciyeedka maalgashiga shisheeye, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Muuse Maxamed.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho markii uu furmay, waxaa cod gacantaaga loo qaaday sharciga maalgashiga shisheeye oo muddooyinkanba horyaalay baarlamanka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ku dhawaaqay codaynta kadib natiijada.
Mudanayaal, waxaa markii aan soo fiirinaynay 145 baa fadhiday, laba xildhibaan baa kusoo kordhay. Marka inta codaysay, tirada codaysay waa 147. Waxaa diiday hal xildhibaan, waxaa ka aamusay saddex, waxaa ogolaaday 143. Saa daraaddeed wuu ansaxay sharciga.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamanka waxa ay warbixin ka dhageysteen guddigii xaqiiqi raadinta ahaa ee dhowaan gaaray xadka Soomaaliya ee Kenya u dhexeeya oo la sheegay derbi inay ka dhisayso dowladda Kenya. Waa kan xildhibaan Cabdulaahi Rooble oo ka mid ah habdhoorayaasha baarlamanka kana mid ahaa guddigaasi oo warbixinta aqrinaya. Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, guddoomiyaha hay-adda daraasaadka badda oo ka mid ahaa guddiga, ayaa kulanka baarlamanka ka hadlay.
Waxaa jirtay in nala geeyey meel Beled Xaawo xoogaa 5 kilomitr, 6 kilomitr inay u jirto. Waxaa la yidhi halkan waxaa laga siibay kuud, meel ka soo sokaysana kuwa kalaa la yidhi dhagax baa aali jira, haddase waa la la'yahay. Arrintaas waxaan waxba ka jira inay ahaayeen. Maxaa jira number 2 4 kilomitr webiga ka xageeya, asagana ka labaadoo number saddexaad 21 kilomitr barow jira, aniguna 7 kilomitr aan joognaa. Macnadu waxaa dadku sheegaya waxaan gaaladiba meesha ku muday bay sheegaya, waa been cad baan idin, wax ka jirana ma jirto.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay warbixinta guddiga dowladda ay u dirtay degmada Beled Xaawo oo ay ka soo diyaariyeen xuduudda dalkeena.
Doodaana hadda socota baarlamaanka keliya inuu isku mashquulinayo, murugta keligiisa inay hayso oo xukuumaddii dhaqdhaqaaq iyo erey shaac baxsan inaan laga helin. Arrintan arrin baarlamaan keliya ku koobnaan karta maaha. Waa in xukuumadda ay position cad ka qaadataa, waa inay xukuumadda xiriir kala samaysaa dowladda Kenya.
Dhulka ay cabirayaan waa in guddiga hadda wax soo qoraya oo xildhibaanadana ay ku soo qoraan dhulka xuduud beenaadka waa inay ku soo qoraan. Nimankaas hadday xariiqeen xuduud beenaadka ay xariiqeen, waa in haddana dad topografada yaqaan oo injineerin meesha loo diraa oo meesha aadaan. Marka waxaan u istaaga ugu weyn waxa weeye ayaan darrada meesha taalo leeyahay labada xuduud. Haddaan idhaahno xuduudda Kenya iyo xuduudda Soomaaliya, haddaan idhaahno dhulkii annaga u sharciyeynay.
Gabagabada kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Waa yani warbixintii waa la keenay, derbi hadda meesha ka taagan ma jiro, waa run. Laakiin anigu waxaan soo jeedin lahaa, maadaama ay ahmiyadda ugu weyn ay tahay ilaalinta badqabka dalka Soomaaliyeed u yahay, sharciga aad codsateen ayay ku caddahay. Marka doodeenna iyo wadahadalkeena aan ku base garayno ama aan ku fadhiisino qabyo qoraalka sharcigaas oo Arbacada in la keeno ay tahay, oo maanta in la qaybsho, laakiin Arbacada la keenaya haddii la yidhaahdo.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.